Joognaa Sixno. Muhiimaddu waxa weeye, maanta waxaa helnay godadkii kooxda xagjirka ah ee ku qarin jidhay miinooyinka iyo qaraxyada sharwadayaashu ay dhigi jireen ee Toga Jeceel. Qorshaha iyagu waxa weeye, waxaanu ka qabannay ama godadka ugu tagnay intii lagu qodi jiray dhulka, ramuudadii qaraxiyo diyaarsan, garweyno, boodhadii qaraxyada laga samayn jiray. Alaabtu way badnayd, godadkay naga jirtaa. Godad badan baa gacanta ku dhignay, waana gubnay. Waxaa naga haray keliya naga maqan nimankii barnaamijka ka shaqaynaya inaan gacanta ku dhigno. Waa naflacaari, waa intaasay ku shaqaysanaysa muddo. Insha Allah qorshahayagu waxa weye inaanu helno nimankii togga dhibaataynayay dadka iyo ciidamada, qaraxyada naflacaariga ee xagjirka ah inaanu gacanta ku dhigno. Qorshahayagu waxa weeye inaana ka harin. Haddana waa raadinaynaa ilaa aanu helno meesha ay ku jiraan. Naftoodii baan u baahannahay, agabkoodii iyo biyahoodii iyo raashinkoodii, waxoodii gacantaa ku dhignay. Laakiin waxa weeye shanta wiil ee yaryarka ah oo xagjirka ah ee meesha ku dhumaanaysanay inaanu gacanta ku soogno, nolol ku helno, hadafkaygu weeye. Iyagana waxaanu ka qabannay agabkoodii oo dhammaystiran dadka ku dhibaataynaya. Insha Allah ciidamada geesiyaasha Puntland waxaan leeyahay, argixisadii waa dhammaatay. Kooxdaa yaryarka ah ee dhowrkanina meesha baa noogu hartay. Iyagana waxa weeye inaanu soo qabanno, qorshahayaga weeye. Guul baa leeyahay.
Allahu akbar.